Soo ururino dagaalka hala galaniyo. Qodobka koowaad, kow iyo laba iyo saddex iyo afar ba ha laga dhigto. Maxaa labaad iyo koowaad maxay is dheer yihiin? Qodobkaas shirka February 15 anigu munaafaqad baan ka dhex arkaa. Halkaa munaafaqad baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta. Shirka dhaqaalihiisa keena, siyaasiyiintu ha yimaadeen, qurba joogta guddida maandho hadlay, qurba joogta ha timaado, siyaasiyiin waa fiiriyey. Guddidu qodobka koowaad ay ka hadlayso waaba qodobkii saddexaad bayba ka hadlayaanba, kii koowaad maba ka hadlayaanba. Shirkii bay ka hadlayaan February 15-keeda loo ballamay. Shirarkeenu badana maxaa caqil aan joogin baa jira Warsangeli maanta Ceelbu? Caqil aan joogin Ceelbu miyaa jira? Ma isin jifi Warsangeli oo ka maqnayd maanta baa jira shirkii Ceelbu? Space aan siina dee shirka siyaasadda May aan ka dhigno, June aan ka dhigno, July aan ka dhigno, August aan ka dhigno. Ha inaa winter baa lagu jiraa, summerka inooga dhiga. Shantaa biloodna aan diyaarino nidaamka difaaca, caafimaadka aan diyaarino, ambalaasyada aan diyaarino, cusbitaalada aan diyaarino, waxa weeye rasaasta aan diyaarino, qoryihii beelaha aan diyaarino. War codkayga caadi maaha miyaa? Codku caadi maaha miyaa? Maxaa yihiin codka noo celin? Earphoneka waa iska saaraybe. Ha, okay, fantastic, fantastic. Hadda codkayga fiiri bal, hadda codkayga see yahay? Hadda okay miya? Okay. War hadalkayga ha la duubo, war Warsangeli hala gaarsiiyo, war Snapchat ha loogu geeyo, war Facebook ha loogu geeyo, war Clipper ha loogu geeyo, war TikTok ha loogu gaarsiiyo. Qurba joogta Warsangeli meel walba ay joogto qodobkayga in maaryaalow qaata. Wax Axmed Foocadenimaan ahayn run idima sheegayo. Dadkan waa munaafiqiin, waana tuug weeye, daacad aanu ka ahayn halgankani. Adeerow gacaliyow, August wixii siyaasada aan sugu nimaadno, July aan sugu nimaadno, Juun aan sugu nimaadno. Dalkaaga markaad difaacato gacanta ku dhigta siyaasad laga wada hadlaa. Maalinkaa siyaasad igala hadal. Dalkii baa barmaqan yahay, difaac baa inoo yaalla, shurunshuur oo dhan baa halkaa isleefleefaya. Maalinba gaari yaro dawaca ku soo warantahay baanu arkaynaa. Idinkana BM iyo suuyo iyo tedhiswanaa guryaha idin yaalla. Shidaalkii tedhiswanada hala diyaariyo, BMada hala diyaariyo, suuyada hala diyaariyo, rasaastii hala diyaariyo, caafimaadka hala diyaariyo. Dhaqaalaha ugu badan la quraya ha noqdo dhaqaale difaac ha noqdo. Guddiduna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad difaaca ha ka dhigtaa. Annagu haddaan reer Yurubnahay bixin mayno lacag, waxa weye shir bixin mayno. Shirku badanaa January baan shir lacagteeda bixinay. Maxay shirka ila meereysada ah? Difaac baan isugu nimi dalka inaan wada qabanno, waynu ka heshiinay, qodobaa ka soo baxay. Wixii shir siyaasadada adeer Juun inooga dhiga taaseet alxaqiiqa ila meereysada naga daaya iyo munaafaqadda.
Oo waxa weeye rasaastiisii la raadiyo, kii baran la istaaro, teedhisamanadii, suuyadii, waxa weye shilkayaashii keliya waajib inoo ah. Marka waarida shidaal ha lagu shubto oo rasaas ha la diyaariyo. Shir, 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 no more shir. Anuu qodobka shirka ma aaminsani, waxna ma qarsado, munaafiqna ma ihi. Waan ixtiraamayaa guddidaydii baa tihiin. Qodobadu difaac baad ku bilowdeen, difaaca bahasha inagu jaangooye. Difaac baynu ku ballannaye, ilmaadareyaalo, maalintaynu magaalada ku dagaalanno oo xabadda ridno aynu isu soo noqonno. Kaalinta koowaad aan difaac ka dhiganno. War waxani waa dad yar weeye, dad yar weeye, dad yar baa tihiin oo dhibtaa wadan dareetaan. Dubays baan Cumar ogeyn jeex hadduu dumo, gabaygaa aynu raacno, ilmaadareyaal, gabaygaa yeenaan dhinacna ka marin. Ha dadkan yar ee masaakiinta ah ee waxaweeye maalinba sawirka kusoo gelaya magaaladii hala soo afjaro. Markaa kadib aanu siyaasadaheenna iyo horumarka deegaanka iyo dekadihii Laasqora iyo ceelaayo walaayo walaakinahaa balaaya iyo marka aanu ka wada hadalno. Laakiin baa Ilaah baan idinku dhaarsiyey, Cumar keliya waa intee jifiyood? Cumar iyo Isaaq baa isleeg. Intee jifiyood wey Cumar? Intee saanada baan haynaa? Intee hubaan haynaa? Dubays kadaalik, Ismail Ibraahim. War dhaqaalaheenna, muruqeenna iyo maalkeenna aan midayno, aanu isugu nimaadno dagaal niyo. Waxaan dagaal inaan ka wada hadlin. Koowaad baan shirayaa, haddana labaad baan shirayaa. Shirkii difaacaan koowaad qabsaday, shirkii siyaasaddana labaad baan qabsanayaa. Halkaa dib ha loogu noqdo guddida. Waxaan ugu celinayaa oo ugu celinayaa oo iga codsiya, shirkaa bisha labaad 15-keeda ha loo raro sideedaad, toddobaad ha loo raro, lixaad ha loo raro, koowaad iyo waxaweeye iyo shirka difaaca iyo shirka siyaasaddu space ha yeesho, si aan bal cusbitaaladii waxaweeye aan u dhisno, ambalaasyadii aan u samayno, rasaastii aan u diyaarino, qoryihii waaweynaa aan u gadno. Waxaan xabad ahaynaa riyanaan isugu imanin. Ama habeenkii dhawaato guddida hadal ka soo yeedhay, kaalintooda koowaad waxay ka dhigteen shirka February. Qodobkaas aad baan u suluugay, aad baan nooga soo horjeedaa. Wixii kaloo qodobo ah meeshooda wey isaga imaan doonaa. Intaasaan arrinkaa idinku gabagabeynaya. Intaas baan idinku gabagabeynaya, waana aragtideeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aragsanaago.
Suldaan Axmed, waa ku salaamayaa adiga dhammaan shacabka hoos joogaba. Warriyow, iminkaan soo gala ma sheer badan baa ii timi. Maxaa war haystaa? Maxaa wada caawa bal warkiisa?
Waan lagu shargareeyey.
Ha, caawa dhan sheer ma haddaan soo galay mogta TikTokta waxaan arkay.
Nigo aniga qodobadii habeenka dhawaato shirkii Ceel buu ka soo baxay baan qodob baa wax iga raaceen, qodobkaan dadka la wadaagaya. Marka sida aragtida ila muuqatay, waxaan idhi qodobada in dalka la difaaco haddii la isku raacay, dee difaacii aan ku soconno. Qodob labaad baa jiray oo ah February 15-keeda aan isku nimaadno, February 15-keeda aan isugu nimaadno shirkii siyaasadda. Hadda qodobkii koowaad iyadoon furinteedii la ambaqaadin in siyaasad la ysaga yimaadaa iyadoo dalkii magaala madaxiisii maqan tahay, anigu waxaan u arkay dee jahwareerin ma jahabaabin baan u arkay. Marka waxaan idhi war horta bal aynu aan ka shaqayno qodobka difaaca oo dhaqaalihiisii. Ilaa dagaal waa naqaanaa, beerdhey $950,000 baa ku baxa dagaal. Haddaynuba difaac isla qaadanay inaynu maxasta iyo deegaanka iyo dhulka la difaaco, aynu difaacaas ka soo dhalaalno. Maalintaynu difaaca ka soo dhalaalnana, 5 bilood kadib, 6 bilood kadib aan isku nimaadno.
Kadibna aynu shirkan siyaasadda ka wada hadalno oo mustaqbalka deegaankanu suu noqonayo iyo haddaynu maamul dhisanayno iyo haddii aynu cid kale wax la yeelanaynaba aynu halkaa ka wada hadalno. Laakiin aynu dhexal gelinno qodobkii caasimadda gobolka lagu soo celin lahaa. Guddiduna ha ka shaqayso beelaha si ay beel walba inta ugu tagto, dee reer walba oo ciidankaaga halkaas keen, hubkaaga halkaa keen, saanadaada halkaa keen loo oran lahaa. Taasaan marka dadka la wadaagayay. Qof igu horreeyey oo ka hadlo Warsangelayna ma arkin moogta.
Waa sax Axmedow, fikraddaasna xaq baa u leedahoo markii suraa soo saartay.
Sura miyaanu aan sidahayn?
Haa, way may dhib male. Marka niyaho horta de waa caadi, fikradda waa ka hadli kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa Axmedow, horta hadda shirka marka lagu baaqay waxaa lala dagaalamaya qabiil maahana, waa maamul gaana. Haddee hadda waa ogey reer Saalax markii dhaweyd markiiba qori bay la soo degeen. Abaabul badan baa jira. Februaryna waxa naga xiga waa 15 cisho, 25 cisho wax ka yar. Marka in waxa weeye arrimahan sigaretka ah, anu waxaan aaminsanahay abaabul baa lagu jiraa. Hub iibsi baa dadka loo diray. Shirka dambe waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo mid caadiya, la dhaho gala dagaalka, ma garat? Marka oo dee hadda waxa weeye dee in la iska galo maaha, ma garat? Oo hadda la dhaho dagaalka maxaa loo geli waayey, maxaa loo geli waayey? Dagaalka cusbitaal buu u baahan yahay, kayd badan buu u baahan yahay, hanti fara badan buu u baahan yahay. Meesha la haystaana waa magaalo koonihii waxa weeye xuduudeenna, ma garat? Ma aha meel sida Laascaanood oo kale waa bartamaha wadanka. Tusaale yar baan ku siinaya. Meesha la yidhaahdo Laascaanood markii la qabsaday, harti oo dhan oo wada socda, Ceerigaa maxaa loogu dari waayey? Meesha siyaasado badan baa ka jira. Waayo dagaalka Ceerigaa waa dagaal adkaanaya weye, sababtoo ah dhinaca galbeedna Isaaq baa ka degan, dhinacana bari wax ka degan Harti. Waa dagaal 10 sano soconaya, maaha dagaal inta hadda layska bilaabo bujubuja ku dhamaanaya. Marka ana waxaan qabaa in loo diyaar garoobo shirka dambana waxa weeye la sugo hubkii iyo saanadiina, waxa weeye intii la hayin ka badan la diyaarsado, sidaasaa dagaal lagu geli karaa, ma garata? Haddii fikraddaas anu waan qabaa, haddii ciyaalo yar yara magaala la haystaa bubaja buju baja buju waxa ay ku soconayso waa wixii magaala lagu qabsaday wey. Degdeg waa camal shaydaan wey. Markii hore magaalada wixii lagu qabsaday dagaal baa la riday, maxaa magaalada loo haystaa? Sababtoo ah waa dagaal aan laga tashan, dagaal la iska qaaday habqan iyo meeg iyo waxa war adduunka mee kama shaqeeyo. Adduunka 15 sano baa Laascaanood la haystay, 15 years baa la haystay. Maxay tahay isbuucyada magaalada la haysto? Oo isbuuc baa la haystaa magaalada. Dadkii Laascaanood degaan 15 sano u dulqaateen oo Garowe waxaa lagu fiiqayey, muxuu ahaa baalkii kaaraha lagu fiiqayey, la Garowe waa 10 qabsanaynaa. Marka ha degdegin suldaan, anigu waxaan qabaa In loo diyaar garoobo, ma garat?
Inaan may anuma degdin. Halka aan kaa dhex galo.